Waa korneelada dalka haystay, calacastii SNMT, maaragtay dadkii weye ayuunbaa Ceerigaabo Sanaag iyo dadkan dab suray gudihiina. Xaggan laga duulinaya sheeko been hadda ictiraafkii xaggan uu xaggan ay ka booday xaggan sawir baan qaar la gelay, lacag bay ku bixin jireen sawirka qof la gelayen. Ilaahay baan ku dhaartay, lacag bay ku bixin jireen. Dad ganacsiyaal bay samaysteen dadka dalka kusoo guray dawo dhacday iyo bariis dhacay. Waxay qorteen shaqaal intaasoo shaqaalaa bay qorteenoo oo reereysan oo meel ay ka shaqeyn lahaan la garanayn iyo cid ay matalaan. War waxa weeyaan dalkan cid ka waxa muqayil meedhan bay saraakiil nooga wada dhigeenoo dad wad hurdo oo waxaan dowlad waxaan soo jirnay, waxaan nimanku ma dowlad baa. Waxa weeyaan durtaba uu maanta uu ka jaray bangiga dhexe, weydiisay lacag dambe oo ay siinaysa shaqaalo beena oo ay afar reeraha soo qorteen ma jirto, waa la gooyey maanta. Wixii dalkan cuni jirayna waa laga wada jaray. Iminka qaar baa meel dhow qeylqeyliyo, iminka gooshii baa lagu leeyahay way shaqaa la siiyey, way iska aamustay, meelaha shaqa laga siiyey. Marka walaalayaal, waxaan kuu sheegaya.
Wala gooshi ma shaqaa la siiyey? Ma la
Walaa shaqaa walaa la siiyey, dib u hadli mayso wadarki.
Shaqa nooceeya?
Dee waxa xafiis baa lagu soo meedh.
Haye.
Qayb aduu qaybta xafiiska baa lagu yiri, adaa gelinka hore gelinka dambe soo leef baa lagu yiri. Deetana marka horta waxa ku waa dadka horta waxaan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya UK, Ilaahay baan ku dhaartay anuu xasaa horta niyo dalkan iskaba niyo waxaan dowlad noqon mayse faal xumaa baasho yaa bal ummad dhan oo wax wey waxaas dalka soo gelayaan aad reera u xidhay oo dawo dhacday keenaya oo kenya dhacay keenaya oo xaggan ummadii aan findhicid aan wax u qabanin maad aragtay adu ictiraaf been dadkii intay gaajaysiin bay ictiraaf uga sheekaysanaya kor aduu Hargeysa qofka miskiinka ku dhibane baska kun qashinis ka bixin karin ictiraaf walaal Ilaahay ictiraaf u garanaya UK ictiraaf ma garanaya. Dee ummaddii waa la gaajaysiiyey, gaajaa kow lagaga siiyo. Waxa weeyaan dadkii wax soo saaranayna waa la hor istaagay, Etoobiya loo xidhay. Ganacsadayaashii Somaliland imika kan SBI da la dhahay ninka Gela Arab sharaabkiisi waa la cunuqabatiyey, sharaabka Etoobiya la soo geliyey. Marka ummad saa ula dagaalamaysay bayna haysatay dalka oo shacabka saa u baabiisay oo ummadda waxa weeyaan cashuurteeda cunaysay oo waxa weeyaan shaqaalihii iyo wax beena wada qortayo dalkana dhibaatada maanta ka taagana dee korneelada dalka ka tegay baa horta walaal sameeyey oo Dhulbahantana oo reer Somaliland ku lahaa waa cadowga dibadda, Garxajis ugu ballaaran reeraha ugu ballaaran lahaa waa cadowga gudaha. Dhaqan xumadaas horta nagala tegeen. Waxa weeyaan anuu ismaan lahayn horta Ilaahay waa dalkan waa jecel yahayo, waa badbaadinaya, waxaas lagu rogmanayayo, rag badan baa laga dhiijinaya waan islahaa inta Muuse isku adkeeye. Nasiib bay horta leeyihin, wallaahi bilaahi nasiib bay leeyihin nimankii dalka haystay, wallahi nasiib bay leeyihin. Hadday sii adkeyn lahaayeen anu waxaan jeclaan isku sii adkeyn kursiga Muuse isku sii adkeeyo si loo madaxa lagu wada toogto nimankii dalkan saa u galay ee ummadda waxa weeyaan saa maarata u baabiyey ummadda ee dhaqaale ka xidhay, ee beeri ka xidhay, ee dawooyin dhacday kusoo guray, ee waxa weeyaan burbur ummad dadkiina isku daray, xaggana dagaal nagaga furay. Ilaahay baan ku dheeray, maxbaa noo harsanaa? Bal ka waran Puntland baa naga dhaqaalo badatay ka waran UK walaal.
Dee Puntland waa dal weyn oo kaa weyn oo dekado badan leh oo dhaqaalo badan leh oo kaa dhul kaa ballaaran.
Weligeed haya weligeed nagama dhicin Somaliland ka dhaqaalo badato.
Somaliland xagee wax ka soo galaan? Waa dekada yar ee Berbere.
Haa, eeg, walaal, horta
Xadka yar ee Wajaale ma meel kale wax ka soo galaan?
Horta UK.
Saaqad kale leedahay.
UK horta si aqoon leh si aan wax
Maya, dee ganacsigana laba nin buu u xiran yahay, laakiin Puntland waa meel official oo dhaqaalo fara badan baa soo gala oo bado badan bay leedahay, dhaqaalo dhul badan bay leedahay.
UK horta walaal waa markii koowaad baan ku anagu Somaliland ka dhaqaalo badatay, weligeed ma dhicin wallahi. Taariikhda dhaqaalaha sanadka kusoo dhigi karaa, barasa kusoo dhigi karaa. Waa markii koowaad ee maamul goboleed daciifa oo ka dhisan oo reer
Xageed warbixinta xaggeed ka keentay? Warbixinta xaggeed ka soo xigtay? Bal sheeg meesha ku taal.
Wallahi mud gelin arday wadna ku dhegeysanay.
Dee meesha sheeg haya, dee wax facts la sheegay, wax propaganda qofku iska sheeg maaha caqli maaha.
Wallahi bilahi Puntland baa naga dhaqaalo badatay oona ku dhaartay mudgal.
Dee sheeg haya, sheeg waxaa laga soo xigtay.
UK way ogtayba UK iyo dhaqaalo
Adoo warbixin
Maya, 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 Puntland baa 10 jeer Puntland baa 10 jeer.
Way ka dhaqaala badatay. Dowlad deegaankii baa u wareegay xagga. Dowlad deegaankii baa u wareegay xagga.
Ya, Puntland baa dhaqaalo badatay.
Miyaa waalan tahay? Waa runtii.
Ha Eg, dadku way wada ogyihiin Axmedow walaal.
Miisaaniyadda sheeg. Puntlandna miisaaniyadda sheeg, teenana miisaaniyaddana sheeg, labadaba miisaaniyadda kala sheeg, markaasaan ku qoraynaa.
Yaa Dee walaal
Wareedhe, maalin walba 800 oo baabuur baa ka soo baxda niyo.
Inaad kama miisaaniyad badnaanaha iyo Puntland lacag badan baa soo gasha, labadaba waa haya, halkan aan soo saaraya miisaaniyadda.
Ha, may waxa soo saarta miisaaniyadda ugu dambeysay Puntland iyo Somaliland, wallahi Puntland bay naga badataan kuhi.
De weligeed Puntland baa kaa badnayd. Xagaa
May, marka hore nagama midnaa jirin, nagama midnaa jirin marka hore.
Maya, intii dambe oo dee DP World maraakiibta kuu xidhay mooye, marka horeba kaa.
Hadda marka waxaa kuu sheegaya, walaal heerdhe, anigu waan taageersanay Etoobiya horta in ay wasiirka waan ku farxaday wasiirkaasi jirto. Qodobkaan kusoo noqday meesha taagane, wasiirkaasi hadduu jiro maaragtay in la soo celiyo, anu waxaan jeclaan lahaaba inay dilaan bahayd weliba wasiirka. Ilaahay baan ku dhaartay. Sababta waan kuu sheegaya, war madax hagaagsan haysan.
Ma wasiir Dhana idinka idin matalaa rabta in la dilo nami waalaya.
Walla ii bilay tala in la dilaan jeclaan lahaa maanta. Sababta ma kuu sheegaa?
Dadkaasaan dowladdu dhiibanay dee.
Sababtaan kuu sheegaya, dalkan Somaliland la yidhaahdo iyo Etoobiya, walaal, waad ogtay cidda nabad, cidda dan ku qabta. Waxayna soo geliyaan intaasoo qaado kala duwan bay maalintii dalkayga soo geliyaan. Sigaarkii bay soo geliyaan, sharaabkii bay noo keenaan, khudaar waxa weeyaan maca adduunku maarata iska kantaroolo, wadamada adduunku way iska kantaroolaan khudaarta inta la muday, intee leeg baa la muday, gram baa loo sameeyaa. Xataa lama kantaroolo Etoobiya khudaarta noo keentay ee organiga aan ahayn la muday lama kantaroolo xataa. Marka walaalba, aniga haddii aniga aanan kalluun geyn karayn oonaan milix geyn karayn, waxaan ku qabaa Etoobiya, walaal, waxa ii sheeg bal.
Milix way leedahay Ethiopia. Ethiopia milix.
Milix laana mudgal, milixna ma lihidine, gaaja wada baxdeen.
Wallahi. Kililka shanaad iyo Canfarta ka soo baxdaa labadaba, walaal.
Canfartu markaa ma Soomaali maynahan? Soomaali dhul Soomaalida baad ka sheegaysaa, aduu Etoobiyaan baa tahay, oran baa tahay.
Canfartu ma Soomaali baa?
Canfartu waa Soomaali.
Waa ninkani waa Soomaali de, waa joognaa, waa Soomaali, maaha Etoobiya.
Maaha Soomaali walaal, wallahi nagada dadkii nagu soo dhex daree.
Wallahi.
Dadka ku sheegay UK dadka mashruuca nagu qaatay weeye Soomaali isku darkeeda.
Soomaali waa wareerta wallahi.
Mudgal gala.
Soomaali.
Soomaali waa wareertay ku leeyahay isagu Soomaali maaha, ma arkin. Mud yara gal. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan doonayaa Cabdiraxmaan, anigu ma guulwadeyno sidii aad u guulwadeynayseen, because idinku shaqaalaha hesheen, dhaqaali baa lidin xidhay, xaaraanta ummadda waxooda cashuurtooda cunayseen, calooshu geedkaa idinku wada leekaatay oo kuwa kaadida ma xijistaan.
Cabdilaahi oo dee qodobkaada soo
Hadda madaxdiinu hal nin oo kaadida xijistaa kuma jiro, tuumbooyin baa ku wada xidhan, fadhadhadhadha way isku sii weydiinayaan keliya, xanuun baa ku wada dhacay.
Waa xaaraanta miya waxaas?
Waa xaaraanta weeye.
Subxaana Allah alcadiim.
Marka walaal, waxa weeyaan
Acuudu billah.
Ma dhakhtar baad haysatay adoo?
ummaddan Ya oo dhegeyso.
Ma dhakhtar baad haysatay?
Anigu Walaal, waan haystaa, dhegeyso, waan ku mudaya, i dhegeyso.
Xageed ku aragtay?
Anigu mid baan kuu sheegay, Axmed, walaal, ummaddan haddaad adigu aanad munaafiqayn oo aanad jeclayn munaafaqada iyo qabyaaladda iyo reeraha caabuda aad hayn oo Muuse Bixi aad reernimo u sidan, anuu Cabdiraxmaan uma gulwadaynay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Etoobiya waxeeda jar, qaadka inaga goo, sharaabka inaga jar. Haddaanay wax weyn isii aan ku siiya adduunka weeye, ganacsi bay noo keenta, wax bay noo keentaa, aniguna waxbaan geenina, kalluunkaa noo xidho adeer. Laakiin anigu sida imka dadkan madaxweynaha Muuse Bixi u raxleynayay uguma raxleyn. Waan kasoo horjeedaa in la daawado Etoobiya maalin kasta inagu soo daabulaysa qaadkaa iyo qurunkaa weli ummadeena baabi'iyey. Aan hal aanan shaadh geen karin maanta Wajaale, aan dhaafi karin shaadh. Waa adab darre weeye, waa gunnimo weeye, maaha siyaasad weeye. Waxay nagu hogaaminayaan 30-ka sane nimankaas. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay nin kasta bartiisa kula xisaabtan, shaqaalaha ka xidh lacagta ummadda, waxaan waxay u adeegan ka xidh, waxa weyn Etoobiya la xisaabtan, Imaaraadka isii aan ku sii baa lagu dhaqayaa dalkan iyo igu sawirtan iyo munaafaqadan waa la joojiyey adeer. Ama ummaddan waxbaa loo qaban, dad ha toosan bay noqono, waxa soo gelaya dalkana waa la kantarooli oo waxay wax ka baxayna waa la kantarooli. Amba dee adeer, Soomaalida sidaas isku cunayaan, isku cunno, aan isdilo, amba dowlad hagaagsan bay noqonayo, ummadda dhinac ka raacto, aan la gulwadayn oon la munaafaqadayn. Anugu Cabdiraxmaan wallahi inaan kala jeclaan, hadduu mid kale imka habar yimaado inaan kala jeclayn ba wallahi. Anu dowlad qurux badan baan rabaa, ummaddana wax hagaagsan siisa, wax u qabata, beeraha wax soo saar u samaysa. Hargeysa Wajaalo keliya tan loo beera naga badan oon faqriga kaga bixi lahayn ba.
Cabdilaahi oo dowladdan iyo waxaad ka sheekeynaysa, ma Maraykan baa ku nooshaa?
Maraykana.
Meeshani waa Hargeysiya Burco.
Dee meeshan Madax qabsan karin.
Dowlad waxaa la yidhahdaa kama shaqayso. Inadeer.
UK UK dadku iska wax u qabsan maan u qabsan karin walaal haddii
Carruurtii baa xitaa waad arkaysa maanta wixii ka dhacay, ciyaalkii baa qabiil isku dilaya, mindiyo wata. Dowladnimadaa ka sheekeynaysa, xagee ku nooshahay?
War UK oo Maraykanka adduunka ugu quudima ma habeen kasta.
Muuse Biixi baad arkaysa oo airportka ka dhoofaya, suu doon u soconayay.
War Somaliland meel ka nabad fiican ma joogto adduunka meel ma
Nabad dee malaa cunto kalaad cuntaa, anagu cuntada
dee nabadgelyo walaal meel ka fiican walaa ma jirto. Inta yare
UK
ku soco walaal.
Horta
Ku soco.
UK waan ku salaamay, asxaabtana waan salaamay reer Somaliland.
Waa kaa qaada, ma joogto, soo dhow.
Reer Sheekh Isaaq, soo dhowaada. Asxaab alkiraam, waa idin jecelnahay annaga haddaan reer Ethiopia nahay. Baddannadii aad nagu soo wareejiseen darteed, runtii Somaliland waa Ethiopia, Ethiopiana waa Somaliland. Halku waa Melilik hadda ka hor uu yidhi Ogadenia Ethiopia, Ethiopia is Ogadenia. Hadda ka hor saasuu yidhi ninkii Melilik ah. Horta Ethiopiana isbedelo, kililada Ethiopia waa la bedelayaa. Prime Minister Chinne Dr. Abiy Ahmed. Codna maanta waxaa loo qaaday Jamaal.
Ummadda yaa nagu soo fasaxay. Adigu waan joogay walaal. Soomaaliya Yaa ka tahay Etoobiya markaa, ma Oromaad mise Xabash?
Jamaal Bakar. Ah, muudgal, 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 muudgal. Soomaali muudgal.
May wax wadi Isaaq Aniga Isaaq, wadi Isaaqii garanayay, anaa ku gartay.
Muudgal Soomaali.
Yaa tag.
Muudgal, brother.
Waan kaa gelaya inaad yaa tahay adigu.
Maya. Cabdulaahi waan dhegaysanay, bal huwa anigu
Dee doodiisa saan u fahno ninkan waa ayo ninkan doodiisa u fahmo, Itoobiyaankii asalka ahaaba ma Soomaali Etoobiyaankiiba ma Somalilandba?
War ninka waa Soomaaliyan Ethiopian, anaa aqaana muurka.
Haa, wareej waa cagdheer tiba talo.
Muudgal.
Cagdheer tan ma heli jiray.
Maanta waxaa soo baxay Soomaaliya kilil in la bedelo. Maanta waa la bedelaya, waa la isku raacay maanta in Soomaaliya kilil wax la idhaahdo sa'da in laga saaro meesha, maadaama dhul ay Soomaaliya sheegan jirtay uu ahaa.
Wada salaamay dhammaan.
Magaca sa'da waa in laga saaraa layidhi, magaciisii horaa lagu celinayaa. Taasna miiska hoostay taallaa. Ethiopiana sideed kilil waxay isku raaceen in qof Soomaaliya la keeno in la badbaadiyo. Amaara Abiy Axmed ma rabaan oo Oromana ma rabta Axmaar, Tigreena ma raba Axmaar, Oromana Tigree ma rabto. Yaa Etoobiya badbaadinayaa la yidhi maanta. Andi Soomaali baa la yidhi. Marka Soomaali baa dhexdhexaada, Soomaali baa badbaadinaysa, haddii kale waa burburaysaa. Shaksigii wuxuu noqday Ato Mustafa iyo Soomaaliya president. Gambela, Afar, Tigray, Amara, Oromo, Sidama, Bishangul gebigoodiiba way taageereen Mustafa inuu noqdo.
Dee ninkan Odaygaan anoo ixtiraamaya xagga Ethiopia mawduucu u leexiyey miyaa UK maxaa sida mar dhow markaan kaan dhamayno maynaan ka ayaan doonaa.
May waa dhegaysanaynaa, soo araartayso ku soo.
Shaksiga badbaadin kara Ethiopia shaksi Soomaaliya baa la yidhi, maadaamay qoomiyadihii isnaceen. Oromadiina waxay tidhi Ethiopia yaynan innagoo hayna burburin. Abiy Axmed la 70 nin oo rugcadaayada Oromada ah. Abiy Axmed waxay ku yidhahdeen Ethiopia yaan burburin, innaga yayna inagu dul burburin. Marka Mustafa waa next president.
Marka ma dagaalo cusub baa bilaabmay, ma dagaalo cusub baa bilaabmay oo kii hore aan hayn?
Waa next prime minister. Marka magaciina waa la bedelayaa, waa la isku raacay.
Wareedhe, May maqlaysaa walaal?
Mood, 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 mood.
Ma dagaalo cusub baa bilaabmay? Dee Ethiopia waan ogeyn in waddan nabadgelyo ay tahay, ma dhib kalaa timid, waxba soo kordhay?
Dagaal xaggee ku nooshaa adugu? Ethiopia dagaalba kama istaagini, war maysid miya?
Hadda xaguu ka socdaa marka dagaalku?
Dee wuxuu ka socdaa Oromiya qayb ka mida iyo wuxuu ka socdaa kililka Axmaarada oo dhan ilaa 60 kilomitr Addis Ababa u jira.
Marka Axmaaradu waxaa doonaysaa Addis Ababa inay qabsato miya?
Dee Axmaara waxay rabtaa inay afgembido Abiy Axmed.
Oo Haa, oo suku ilaa waa heshiis la lahaa.
Le ilaa adigu waxba ma dhegaysatid miya ma?
War heedha, ku soconaa ku fahmaya ninkan Soomaalida dabada soo geliyo.
Cabdilaahiyow, Cabdilaahiyow, ninka ha qalindaarayna daa ha
Waa muurka ka gal ninkaa hadle soo dhow.
Please, aad baan kuu socdaa.
Hadda soo gashay xaaji waxaa amar soo gashay.
Maya, waa idiin soo dhamaynaya.
War Cabdilaahi, war Cabdilaahi.
Rugcadaayadii Oromaduna.